Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nabadgelyo ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Persecutory type, dadka la caydhsanayo ee ummado kale ay eryanayaan ee balaayo ay u khaakhaayiranayso ee guurka gabboodka ka dhigta, nabadgelyada ka raadiya ee dhufays u soo doontaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadanaynaa. Xaaladani waa xaalad caafimaad oo dhinaca dhimirka, waxaanay hoos timaadaan xanuuno ama jirooyin laysku yidhaahdo delusional disorder oo dhinaca maskaxda ku dhaca. Waa waawaaliyo yaryar oo kookooban oo dadka ku yimaada. Arrintan haweenaydu ninka u guursan mayso galmo, dareen, raaxo, dhaqaale u guursan mayso. Ninkuna sidoo kale haweenayda u guursan maayo raaxo, galmo, dareen, dhaqaale iyo inuu ubad ka helo ama uu ubad ka dhalo. Ee dadkan waxa ay dareemeen cabsi, waxa ku dhacay khaakhaayilaan, ummado kale ayaa eryanaya, qofkii waxbaa la hadlaya, waa lagu doonayaa, waa lagu dabagelayaa, waa lagu xidhayaa, waa lagu basaasayaa, waa lagu qabanayaa, waa lagu dilayaa, waxaasaa lagu leeyahay. Kadibna qofka waxa ku furanta cabsi marka uu keligii yahay. Waxa markaa uu goostaa qof aalaa la jooga inuu guursado oo cabsidan ka yareeya. Markaa guurka cilaaj ahaan buu u soo raadsanayaa ama guurka gabood buu ka dhiganayaa. Ee guurku kii markaa aynu naqaanay ee qaababkii la yaqaanay qofkani uma guursanayo. Aalaa ragga ayay ku badan tahay, haweenkana way ku iman kartaa ninkii oo cabsidu ay ku badato in la dabagelayo, la basaasayo, dowladdu daba cararayso, cidi daba socoto, la qabanayo. Kadib waxa uu doontaa dhufays iyo hoyi uu galo oo uu kaga dhunto dhibaatadaas. Arrinta kale ee weliba dhacda marka dambena waxaa la arkaa inay too tight isku noqdaan ama inay aada labada qof ay iskugu dhagsanaadaan, oo qofkii kaba daba hadhi maayo. Wuxuu doonayaa bodyguard qofkan inuu u noqdo. Yacni qofkani qaabka uu u guursaday waa in la ilaaliyo oo cabsidan inuu qofka kaga badbaado ayuu doonayaa. Qofkani qofkan inuu ilaaliyo ama inuu ka ag dhowaado ayuu rabaa. Xaaladda noocaas oo kale ahi marka ay ku timaado lamaanaha mid ka mida, aalaa guurka sidani waxaa dhici karta inuu sii jiro ayay dhakhaatiirtu yidhaahdaan. Inuu sii socdo oo uu sii jiro ayaa dhici karta, sababtoo ah qofku waxyaabihii keenayay inuu qofkan kaga tago oo dhan meesha wuu ka saarayaa, oo waxa keliya ee priority-ga uu saarayaa wehelka iyo inuu dhufays ka dhigto iyo qofkii inuu la joogo. Taasi waxaa kaloo ay meesha ka saaraysaa qofkan inuu kaba ag fogaan waayo. Xaaladdan haweenaydu way ogaan kartaa, ninkuna wuu ogaan karaa in haweenaydu ay qabto cabsi baa ku furan. Waxa uu xoogga saarayaana maaha haweenayda quruxdeeda iyo dareenkeeda iyo inuu markaas qofkii uu qof yahay uu qofkan xiisaynayo, laakiin waa guri joogga iyo inay wada joogaan, kaasaa u muhiima. Dhinaca kale marka laga eego sida caadigaa galma wuu samayn karaa oo way wada noolaan karaan oo xataa waxbuu ka dhali karaa, iyana sidoo kale galmo way samayn kartaa oo dareenkii wuu helayaa, laakiin ummadahaasaa eryanaya. Waxa aan la arkay baa la hadlaya, waxaasaa daba cararaya. Waa xaalado runtii dhaca. Waa 7 ilaa 7 baa loo qaybiyaa oo waxaa la yidhaahdaa delusional disorder. Xaaladahan aynu ka hadalnay, gaar ahaan iminka kan aynu dul taagannahay ee ninkii oo cabsiyi ku furanto ama khaakhayraad iyo shaki iyo waa lagu afduubayayo waxaasaa lagu samaynaya ay ku furanto, mararka qaar guurka naxariis buu noqdaa, hoyna wuu ka helaa, waanu ku raystaa. Xaaladahay dawo ayay leeyihiin, waana laga baxaa, oo qofku marka la ogaado, haddii therapy fiican loo sameeyo oo counseling wacan loo sameeyo, waa uu ka bixi karaa. Intaasaan ku soo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.